Maanta annaga wadan gaalaan ka imaanay, aan ka imaanay, dadaan soo islaaminaa. Marka in wadanka uu la yiraahdo dadka la gaalaysiiyo, laga bixiyo, oo marka in maanta ay diin aan isku qabsano waa wax aad u dhib badan. Marka waxaan leenahay bulshada inay baraarugaan wax.
Waxaan kala soo hadlayaa Hotel Jaziira. Halkan waxaa maanta oo ah 23-ka bisha ka furmaya shirweynaha culamaa udiinka Soomaaliyeed. Waxaa halkan ku sugan culamaa udiin caana oo isaga kala yimid dalal kala duwan. Sheekh Cusmaan Usuuli wuxuu ka yimid Ingiriiska isagoo oo ka qaybgelaya shirkan. Waxaan weydiin doonaa bal muhiimadda uu shirkan u leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo safarkaas dheer ee uu soo galay maanta waxa uu uga dhigan yahay. Sheekh Cusmaan, kusoo dhawow Kalsan TV. Waxaad nooga warantaa shirweynihii culammada ayaa maanta furmaya. Shirkan muxuu shacabka Soomaaliyeed waxtar u leeyahay oo uu ka tari doonaa wacyigooda iyo xaaladaha hadda lagu jiro?
Baarak Allah fiik, Kalsan TV waa mahadsantihiin. Dabcan culummada waa warathul ambiyaa weye, dhaxalkii nebiga ayaga haya. Marka kulankooda wax faa'iido weyn baa kasoo baxaysa mar kasta ay kulmaan. Waxaa mahaddaas le dowladda kulmisay iyo dadka qabanqaabiyo dhanba. Marka rajo weyn baa ayaan ka rajaynayna insha Allah inuu ka duwanaado shirarka kale loo qaban jiray.
Ma waxaa jira mowduuc si gaar u taabanaya shirweynaha mise mowduucyo kala duwan ayaa looga hadlayaa?
Mawduucyo kala duwan waa laga hadlayaa. Culummada inay marjac yihiin waa muhiim, inay marjac yeeshaan oo midaysan inay yeeshaan. Waxaa kale muhiim sidoo kale maanta fitanka dhacayo ama dagaaladan dadka dhalinyaradan ay wadaan diin ayuu ku salaysan yahay. Marka in ummadda loo bayaaniyo diintaas laftigeeda loo caddeeyo, ammaanadaas la guto. Marka qodobada kulleyd kama hor dhacayo, ma aqaan qodobada intaba, laakiin waxaan filayaa inay waxtar u yeelan doonto insha Allah ummadda iyo culummada laftigooda. Annaga naftigeen maxaa diinta waa naseexo, annaga aanu soo naseexeynayno ummadda, aanu naseexeynayna dowladda, aanu naseexeynayna, waxaas dhan qaban doonaa insha Allah.
Sheekh Cusmaan Usuuli, ma aha markii ugu horreysay ee kulan ay isugu imaanayaan culamada diinka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya soo agaasintay. Dowladihii hore sidan oo kale way dhici jireen. Kan muxuu kaga duwan yahay kuwaas?
Kan wuxuu ka duwan yahay marxaladda xasaasiga la marayo kaga duwan yahay waddanka. In maanta annaga wadan gaalaan ka imaanay, aan ka imaanay, dadaan soo islaaminaa. Marka in waddanka uu la yiraahdo dadka la gaalaysiiyo, laga bixiyo, oo wixii lagu dagaalamay ee diin naqato ayuu kaga duwan yahay. Waagi hore hadday jiri jirin inay maanta masaladaas oo laga mideysnaado insha Allah.
Waxaad ka mid tahay culamada diinka Soomaaliyeed ee bulshada indhaha oo ah. Waxa aad shacabka ula hadashaa si toosa. Marka loo eego wacyiga bulshada maanta ay haystaan iyo siday ugu baraarugsan yihiin dagaalka dalka ka socda oo Al-Shabaab lagula jiro, maxaad ka tilmaami kartaa? Sideese indhaha bulshada loogu soo jeedin karaa in xaalad dagaal uu dalka ku jiro?
Xaalad dagaal waddanka intuu ku jiro dadka dhan way arkayaan, laakiin in la fahamsiiyo inuu Soomaaliya waa muslim, waa madhabka Shaaficiga. Soomaaliya waxaan nahay dad hal qoys ah. Marka in maanta diin aan isku qabsano waa wax aad u dhib badan. Marka waxaan leenahay bulshada inay baraarugaan waxdada Ilahi subxana wataala, wactasimu bixablillahi jamiic walaa tafaraquu. Wuxuuna amray inaan mid naqano oo aan goboleysi iyo qabiileysi iyo kooxaysi waxaas iska dhaafno oo diintan loo midoobo. Marka waa ka xunnahay, waxaan ugu xunnaa waxyaabahu nabiga ka duceysan jiray waxaa ka mid ahayd allahuma walaa tajcal musiibatana fi diinina. Ilahay wuxuu dhihi jiray diinta musiibaha naga gelin. Maxaa yeele qofka markuu jidka ka leexda diinta oo qamar cab iska noqdo, xashiish iyo sida hadda reer galbeedka aan ku hayno kale, rajuu leeyahay Ilahay subxana wataala. Laakiin qofka markay diinka diin ay gashay arrinta oo qofku u maleeyo in uu kaga fiican yahay dadka kale oo asaga diinta kaga fiican yahay, oo dadka qulubtooda inoo daalaco dhahay anakaa diin fiican, waa mashkiil. Waa qulubta Ilahay loo dhaafaa wanaagsan insha Allah. Baaraka Allahu fiikum insha Allah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.